Aad u mahadsantihi qaariga.
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. قال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Baaraka allahu fiiha, baaraka allahu fiiki, jazaaki allahu khayran. Laba aayadood aad u dhaadheer, laakiin meeshaan oga soconno waa yabtaguuna fadlan min rabbihim waridwaana, suuratu lmaa'ida aayadda labaad weeye. Yabtaguuna fadlan min rabbihim waridwaana iyo yabtaguuna fadlan min allahi waridwaana. Meeshani wajhu lishkaal bayna rabbihim fi lmaa'ida wa lafdu ljalaala fadlan min allah, yani min rabbihim iyo min allah, mid walba waa yabtaguuna, yabtaguuna fadlan, fadlan min rabbihim, min allahi. See loo kala saarayaa labadan? See loo kala saarayaa? Waxaan u malaynayaa aayad baad ka tagtay, saddex aayadood baad akhriyay mise laba aayadood?
Laba akhriyo, ustaadi.
Maxaad saddex u akrin weyday? Saddex baan ku siiyey.
Laba liisii.
Ya?
Laba liisii, labo.
Laguma soo dirin miyaa? Waxaan kuu soo diray, waxaan soo qoray.
Waa u soo diray saddexda. Waxaa iska laa umalinaya Alqaari Cabdifitaax, labay leedahay sheekh, saan rajaynayo.
Maya, maya, waa suuratulxashri aayadda sideedaad. Kuuma qorno, soo aan fiiriye.
Laba suuradood ay soo laba suuradood, sheekh.
Maya, maa'ida labada bisha suuratulmaa'ida iyo suuratulfatxi, suuratulxashri sideed idinma qorno miyaa?
May, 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 may.
Waayahay, anaa markaa laga yaaba inaan ka tegay. Yabtaguuna fadlan min allahi waridwaanan, haa, waa isku mid wey labadooda, waa sax. Kas baan oga tagaan filayaa, maxaa yeelay yabtaguuna fadlan min allahi waridwaanan iyo yabtaguuna fadlan min allah, iyadana suuratulxashri aayadda sideedaad intaa ku darsada insha allah. Aayadda sideedaad baa iyadana yabtaguuna fadlan min allahi waridwaan, labadooda isku sibaa loo akhriyaa. Marka wajhul ishkaal marka muxuu yahay? Rabtu lmiimi fii rabbihim bilmiimi fi ismi suura. Labadan kale xagga dhig oo ah suuratulxashri iyo suuratulfatxi, xagga noo dhig oo ah yabtaguuna fadlan min allah. Laakiin maxaana khuseeya? Yabtaguuna fadlan min rabbihim, fadlan min rabbihim, miimka rabbihim Iyo waxaa isku xidhaa fi ismi suura Almaa'ida. Almaa'ida magaca ku jira iyo min rabbihim, labadaa miim baa isku xidhaysaa. Wixii ka soo harana waa fadlan min Allahi unbaad dhihi, min Allahi. Marka keligeed baa min rabbihim ah. Seen ku garanayaa? Maa'ida miimkeeda iyo min rabbihim isku xidh. Jazaak Allahu khayran. Nacam qaari.
قال تعالى: إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. قال تعالى: بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. قال تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم، إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة، أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Jazaak Allahu khayran. Saddexdaas aayadood, Aali Cimraan 124, Aali Cimraan 125, Anfaal 9, saddexdaa aayadood buu qaarigu noo aqriyey. Suuratu Ali Cimraan 124, suuratu Ali Cimraan 125, 124, 125 iyo Anfaal oo 9. Meesha la aayaduhu iskaga ekaanayaanna waxaa weeye bialfi ب3000 iyo ب5000، ب3000 min almalaa'ikati munzaliin, ب5000 min almalaa'ikati musawimiin, ب1000 min almalaa'ikati murdifiin. Mujeedaan ب3000، ب5000، ب1000 min almalaa'ika, min almalaa'ika, min almalaa'ika, munzaliina, musawimiina, murdifiina. See loo kala saari kara? Waxaan xagga dhiganaynaa aayadda koowaad ee suuratu Aali Cimraan xaggaan dhiganaynaa oo 124. Sidoo kale Anfaal sagaalka bisha aayadda sagaalaadna xaggaan dhiganaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa, maxaa la yidhahda, Aali Cimraan oo musawimiina bialfin. Labada hore mid walba waxaa weye ب3000 iyo bialfin. Midda Aali Cimraan waxaa weye ب5000. Si aan iskugu xidhno xarafka ay ku dhammaanaysa aayadda iyo suuradda magaceeda, si aan iskugu xidhno, waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, musawimiina bikhamsatin min almalaa'ikati musawimiin. Nacam, rabdu siini fi khamsat bisiini musawimiin. Yani waxaa markaad akhriyaysa Aali Cimraan aayadda 120, sayna kaaga iska khaldamin, markaad dhahdo bikhamsati siin soo maaha? Khamsadu waa shan soo maaha? Shanta siin baa ku jira soo maaha? ب5000 markaad dhahdo bikhamsati, siinka iyo waxaa isku xidhaa meeshay ku dhammaanayso, waayo labada kale siin ma lahan. Midna waa munzaliina, midna waa murdifiina. Marka middaa waxaad ku xidhaysaa bikhamsin min almalaa'ikati musawimiina. Marka siinka musawimiina iyo waxaa isku xidhaa bikhamsati siinka ku jira isku xidh. Taas waa middaa weyn. Waxaa ii soo hadhay midda Anfaal baa ii soo hadhay. Marka Ancaam haddaad Aali Cimraan laba ay soo maa, mid haddaad garatay ta kale uma baahni. Marka waa munzaliina in Aali Cimraan ama waa munzaliina Ama waa musawimiina. Marka mid baan baranay caawa oo ah khamsada siinka ku xidh, labada siin bikhamsati iyo musawimiina isku xidh. Marka haddaad hal mid ka barata Aali Cimraan, ta kale uma baahni. Marka waa munzaliina, taa waa dhammaatay. Waxaa ii soo hadhay marka Anfaal. Marka mar haddaad Aali Cimraan mid ka baratay, mar haddaad taa baratayna tii kale waad haysaaye. Waxaa ii soo hadhay Anfaal baa ii soo hadhay. Anfaal ma xustaa waxay ku dhammaanaysa? Murdifiinay ku dhammaanaysa. Murdifiina fa kuma jirto? Haa, bialfin min almalaa'ikati murdifiina, soo siin ma? Murdifiina waxaad ku xidhaa ismu suura wa Anfaale. Ma ilowday suuradda magaceeda inay Anfaal tahay? Ma ilowday Anfaal iyo murdifiina? Marba haddaad Anfaal akhriyayso, ha isku khaldina. Waxaad adaa bialfin min almalaa'ikati eesh, xusuuso suuradda magaceeda, kadibna murdifiina ku khatin. Ancaam soo Aali Cimraan soo ma aha? Labay ahayd, munzaliina iyo musawimiina. Mid baad baratay oo ah khamsada siinka ku jira iyo musawimiina isku xidh. Halkaas mar dambe kuma khaldami doontid haddaad imaam tahay oo dad aad masaajid imaam ugu tahay. Haddaad tartan gelayso, aayadahan kugu soo hagaagaan. Waxaa laga yaabaa qofka tartanka qaadaya si uu u tijaabiyo aqoontaada, xifdigaaga, inuu kugu soo aadiyo. Markay ugu yartahay labadan aayadoo isku xigta ee 124 iyo 125 ee fii suurati Aali Cimraan inuu kugu soo aadiyaa laga yaaba. Laakiin markaad cilmigan garanayso, aqoontan ku socoto, waxaad leedahay: tayib, khamsada iyo waxaan isku xidhayaa musawimiin. Idan midda hore waa munzaliin, ta labaadna waa bikhamsatin, cafwan, bi5,000 min almalaa'ikati musawimiin. Amaa suuratu Lanfaal baa ii soo hadhay. Fa'da iyo murdifiina iyo Anfaal isku xidh. Aad baad u mahadsantihiin. Qaariyadda kusoo dhowow.
قال تعالى: لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قال تعالى: لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Labada waa mahadsanta, jazaak Allahu khayran. Suuratu Lmu'minuun aayadda 83, Suuratu Namal aayadda 68, sideed sideed sideed. Labada aayadood bay gabadhu noo akhriday. Meesha wax iskaga ekaanayaan waxaa weeye laqad wucidnaa naxnu iyo laqad wucidnaa haada naxnu iyo laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una haada. Mathalan suuratu Almu'minuun naxnudaa la hormariyey, haadaa iyo naxnu dhexdoodana wa aabaa'unaa baa taalla. U fiirso, naxnu wa aabaa'unaa haada. Hadda waa suuratu Lmu'minuun, ogow. Meesha suuratu Namal ay tidhi laqad wucidnaa haadaa naxnu, haadaadii ay dambaysiisay suuratu Lmu'minuun ayay soo hormarisay, naxnudii ay horay dhigtayna gadaal bay dhigtay. Marka waa laba aayadood oo aad iskugu khaldamo weeye, quraaduna in badan oo kamida ay ka sheegteen kolba inta aan arkay ama intaan u akhriyey. Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una haada min qabl, laqad wucidnaa haada naxnu wa aabaa'una min qabl. Tamaaman labada suurad, labada aayadood madaxay iskula jiraan. Haddaba ishkaalku waa naxnu iyo haada oo maxaa la yidhahdaa taqdiim iyo taakhiir ku jira. Daabitku marka muxuu noqon karaa? Maxaan ku kala saari karaa linnuunayni fii naxnu? Horta labada naxnu soo laba nuun kuma jiraan? Haa. Mar haddaad suuratu aad qabato, maxaa la yidhahdaa, suuratu Lmu'minuun haddaad qabato, ta kalena gacantaad ku haysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Naxnuda oo nuunka, nuunka iyo nuunka oo naxnu ah iyo mu'minuuna, labadaas Baad isku xidhaysaa, bimacnaa ayadaad hormarinaysaa wey wax laga wado. Intaa baad qabanaysaa, yacni naxnu hormari suuratu lmu'minuun, waa intaa wax la raba inaad qabato. Naxnu hormari suuratu lmu'minuun, naxnu hormari oo waxaad dhahdaa suuratu lmu'minuun laqad wucidnaa naxnu dheh, laqad wucidnaa naxnu wa naxnu dheh, waa kow. Ta kalena waxaad dhahdaa laqad wucidnaa haadaa naxnu, waa sax. Marka suuratu namalna waa dib dhigaysaa. Marka naxnuda meesha wax loo socdo waa naxnu. Naxnuda haddaad hormariso, haddee namal marka horeba way isku xigeen oo wucidnaa haadaa naxnu bay ahayd. Marka namalna naxnuda daba mari, laakiin meeshaad ka qabanayso waxaa weeye naxnuda haddaad mu'miniin hormariso, markaaba waa inaad garato naxnuda namal inay dambayso. Tan hormari baa lagu yidhi oo laqad wucidnaa naxnu dheh. Automatically waxaad u garanaysaa namal inay tahay haadaa naxnu, waayo tan naxnu haddaad hormariso, dee tanna naxnu hormariso, waxba maada kala saarin, me dee wax faa'iidaa ma lahan, saana uma qornaba. Suuratulmu'minuuna naxnu hormari adoo isku xidhaya labada nuun ee naxnu ku jira iyo labada nuun ee suuratulmu'minuuna ku jira, adoo labadaa nuun ku xidhaya naxnuda hormari baa lagu yidhi. Saasaa marka lagu kala saaraya biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Nacam.
قال تعالى: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. قال تعالى: وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Jazaaka Allahu khayran. Mawaakhira fiihi walitabtaguu, sax, iyo mawaakhira iyo fiihi mawaakhira litabtaguu. Suuratu Namal, suuratu Naxl, aayadda 14aad, mawaakhira fiihi walitabtaguu. Suuratu Faatir, aayadda 12aad, fiihi mawaakhira litabtaguu. Seen ku kala saari karaa mawaakhira fiihi walitabtaguu? Tani mawaakhira horeysa, fiihina way ku xigtaa, waa suuratu Naxl. Suuratu Faatirna fiihi baa horeysa, mawaakhira. Aan ku noqdo suuraddii hore, aayaddii hore oo suuratu Naxl, suuratu Naxli ah, mawaakhira horeysa, wa tara alfulka mawaakhira fiihi, wowna way wadatahay walitabtaguu. Fiiri, mawaakhira oo horeysa iyo walitabtaguu, fiihina dhexday ku jirtaa. Suuratu Faatirna wa tara alfulka fiihi baa horeysa, mawaakhirna way dambaysaa, walitabtaguuna laamba male, litabtaguu bas wey. Marka labadan aayad waxaad moodaa inay aad u adag yihiin sida loo kala saaro. Qaari muxanak ah ama qaacidadan fahmay unbaa kala saari kara, ama qaari muxanak ah oo Ilaahay u furay oo jirhkiisu Qur-aanka iyo dhiiggiisu isla shaqeeyaan oo mumaaraso fara badan sameeyey, fiirsasho badanna sameeyey, iyo qof qaacido ku socdo unbaa qaban kara aayadahan oo kale. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu Iyo watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Wax farqa uma dhexeeyo, fiirsada inta kale: watara alfulka, watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlihi, min fadlihi, walacallakum, walacallakum tashkuruuna, tashkuruuna. Labadii suuradood aayadood madaxay isla galeen. Seen u kala saarayna marka? Wajhul ishkaal meesha wax ka jira waxaa weeye mawaakhira fiihi maca fiihi mawaakhira. Aayadeen horumariyaa oon dhaho mawaakhira fiihi